Maxamuud baa la Maxamuud.
Maxamuud ayo? Geel adaa la jiray?
Haa.
Ma horweyn baa?
Heer buu ka saaray.
Xagga dhowre horweyn maahan miya?
Heer buu ka saaray.
Waa imisaneed?
Waa 40 neef.
Adaa geel jira ka ah?
Haa.
Dabadhoon ma kula socdaa?
Haa, wakaasi oo.
Dabadhoonka shaqadiisa maxay tahay?
Dabadhoonku geelu gaawaha. Marqaha waxa la dhaho. Dhibta. Intaasuu u wadaa. Markuu xeerka hoofana wuu raacaa. Biryahana wuu ka marmarqaa. Markuu ceelka ka darana sii wad baa la dhahaa. Dabadhoonka shaqadiisa waa intaa.
Waa brotokoolka geeljira.
Madaxweynaha ninka la dhahay geeljira madaxweynaha ka.
Waa adiga?
Waa aniga.
Adigu geel jira?
Madaxweynuhu marka wuxuu wadaa gudintuu wadaa. Geel xeradu uu odaa. Wuu u sahmiyaa meesha daaqala soo dayda. Ceelkuu geeyaa. Wuu shubaa. Howlahaasi madaxweynuhuna qabtaa. Labadaas shay kala yihiin madaxweynihi dabadhoon.
Madaxweyne iyo dabadhoon haddaad kala fahantay waad wanaagsan tahay, haddaada kala fahminna waa kuu kala sheegayaa. Dabadhoon waxaa la yidhaahdaa carruurta da'da yar ee geela raaco. Inta hadda ninkan uu sheegay waa sax. Dabadhoonku micnihiis waxaa weeye ilmuhu geela muxuu ahaaye wuu ka maraa, yacni maraq waxaa la yidhahdaa waxa naasaha lagaga xirxiro geela si canuga looga celiyo uusan u nuugin, ama ha lagaga guriyo, ama dee neefka isaga ah maxasta iyo reerkaba ha u ahaado neef loo lisee, waa laga mari. Marka wuu maraa oo maraqaasuu diiraa. Sidoo kale waxaa uu wadaa dhakalka ama dhiilka geela lagu maalo oo kale ayuu wadaa. Asaga ayaa loo dhiibaa agabka yaryarka ah ee geela inta badan loo isticmaalo. Sababta loogu dhiibana waxay tahay ninka weyn ee madaxweynaha la yidhahda, ninkan uu ka sheekeynayo, waa ninka sahamiya ceelalyooda darka geela u gala ee shuba. Ma fahantay? Marka ninkaas inta badan geela kormeero guud buu ka yahay, maadaama isaga uu nirgihii iyo geelii iyo dee halkuu geeli joogayba uu joogo, alaabta geela isagaa loo dhiibaa inta badan. Ma fahantay? Marka sidoo kale geela markuu cabo ee uu fulayo waxaa la yidhahdaa sii dareeri geela, sii hordhow, sii raac baa la yidhahdaa. Oo odayaasha iyo dadkii geela shubayay dawday ku yar harayaan, ama dhar dhaqa ha u haraan, ama shahkaris waxa u haraan, ama adu war war la qodahaya hadday tahay qoditaan ha u haraan, waxay ahaataba dawday kaga harayaan isaga. Laakiin geeluu sii fulinaya oo sii raacaya, waa dabadhoon. Ma fahantay? Ciyaalsey walaahi dabadhoonku markay maqlaan wax kale moodi doonaan, qoolidaan bay la soo booda. Dabadhoonku waa ninka yar ee daroolka ka ah geela. Waxaa soo haray madaxweynaha. Madaxweynaha waa ninka weyn ee odayga ah ee geela u sahamiya, u ceelalyooda ee hadda aan sheegayn. Saasay u kala duwan yihiin dadka geela la jira ama geel jiruhu, labadaas ay u kala bixi.
Marka geeljiruhu waa madaxweynaha.
Geeljiruhu madaxweynaha dabadhoon buu kala leeyahay.
Maya, waan gartay. Labadaba ma geeljira?
Labada waa geeljire.
Halkaa dhowr. Okay.
Labada waa geeljire.
Dabadhoon marka waa kan yar.
Dabadhoon waa ka yar.
Waa ra-iisul wasaarihii.
Waa ra'iisul wasaarihii.
Haye, kan weynna?
Waa madaxweynihii.
Waa madaxweynihii.
Ah.
Marka adiga hadda madaxweynihii geelaa tahay.
Madaxweynihii geela.
Kan yarkee kula socdana?
Waxaa weeyaan ra'iisul wasaarihii geela.
Ra-iisul wasaarihii geela.
Ah.
Marka waxaan rabaa dad badan oo magaalo ku nool oo erayadan miyiga aanan garan karinaa laga yaabaa. Shaqooyinkaas dabadhoonka uu qabto oo kan yar ah ra-iisul wasaaraha, markale ku celi, muxuu qabtaa ra-iisul wasaaraha?
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu qabtaa geela kolkuu foofo wuu raacaa.
Kow.
Gaawahana wuu u wadaa.
Gaawaha waa ameelka halkan la gashado.
Haa, ee lagu maalo. Caanaha lagaga maalo.
Ameelna waa la yidhahdaa, haye.
Marqaha waxaa la dhahaa naasaha nirgaha laga geela laga xidho.
Xarigga yar ee naasaha looga xidho.
Ee nirgu leeyihiin gujin. Kaana wuu u diraa, wuu u wadaa.
Maxaa la yidhahdaa xarkahaas?
Marqaa la dhahaa, marqo.
Kow, laba shaqo, haye, ii wad.
Soo laba shaqo ma? Geela markii ninka weynu kaga hadhay kaga dambeeyo, sii wad baa la dhahaa, waa lagu soo gaadhaa.
Hadda isagaa sii wadaa?
Hadda isagaa sii wada.
Waad ka hartay?
Hadda waan ka hadhay, caawaan soo gaadhay, galabtaan soo gaadhay, isagoo meelahaa sii wada.
Adiga marka tuulooyinkana shaah iyo wax ka cabi?
Tuulahan shaah wax ka cabiyo waan ka daba tegayo, caawaan gaadhay, aan xerow oodi oo aan mayric isagana iska seexaan dhihi.
Haye, hadduu lumiyo ka warran ama hal ka mid ah geela la waayo?
Hadduu lumiyo waa la diiday.
Isaga ma la ciqaabayaa?
Isaga haa, ciqaab wuu mudan yahay.
Maxaa ku dhicay? Dhangad mise?
Dhangad baa ku dhici.
Laba mise hal?
Geeljiraa ninka ra-iisul wasaaraha ahee yar ee geela looga haro ee hadda ninkan marka la wareysanayo sii fulinayo sii wada, haddii uu dhumiyo geela ama neef ka mida uu lumo, ciqaab ma mudan yahay? Te haa, wuu mudan yahay. Maxaa ciqaaba? Ninkii soo maray baa garan. Rag badan inay soo mareen baa laga yaabaa dhibka isaga ama ciqaabtaasi. Dhangad buu mudan yahay buu yidhi, ciqaab buu mudan yahay oo waa la dhangadeynayaa, waa hadduu geela lumiyo. Laakiin haddii geeliyo habaysan oo Sidii la rabay ah oo nirig aan ka fakan oo idin loo tago, waxaa la sameynayaa habeenka geela uu mayracanaya waxaa laleeyahay aduu iska seexaa laleeyahay oo xaraa la oodayaayo. Inta badan laakiin waa la kala naxariis badan yahay. Waxaa jirta qaar aan u naxariisan u naxaynin ilmahaas yaryarka oo sidaa iyada hadda aan sheegaya aan samayn, laakiin intooda badan waxay yidhahdaan iska seexo. Waa markii geeli oo idil oon waxba ka maqnayn oo dhamaystiran loo imaado wey.
Qaar bay shan ku dhico, qaar laba oo qaar saddex oo ninba waa nin ciqaabti.
Waa gartay. Haddii hal ka mid a geela la waayo. Waa gartay. Haye, maxaa kale? Naasihoo laga xiro geela, geeloo lasii raaco, gaawihii oo uu sii wado, muxuu kala qabtaa?
Dhibtii oo uu wado.
Dhibtii waa sunta shilinta.
Suntii shilinta geela laga marin jiray.
Dhibtii. Haye, maxaa kale? Dhibtii wadayaa.
Halkan ay ugu xidhan tahay sunta.
Haye, asaa marinaya.
Asagaan barnay halkaa tooridii ugu jirta soo maar. Halkaas ay ugu xidhan tahay isagana.
Haye, maxaa kale?
Hawlahaasuu qabtaa gacan yaro.
Haye, adu maxaad qabataa madaxweynaha geela?
Anigu madaxweynuhu geela waxaan qabtaa. Caawa geela markaan gaadho waan oodi. Xeraan u oodi, waraabahan ka oodi. Waan soo xaray. Tii daaqaysana waan marici, waan u soo jeedi. Berrina waan u sahmay.
Haye, yaa maala?
Meel daaq la hangeyn. Waxaa maala ninka madaxweynuhu markuu u yimaado yuu cana ka maalaa.
Adaa maalaya mise kan yarkay ra'iisul wasaare?
Labadanada waanu maalaa xagga maalitaanka.
Labadu waa.
Ninkii gaajoodo wuu maali. Ciddii marti ee socotay ee u timaada waa looga lisa caano. Dabadhoonka gaba wataa uga lisa.
Ereyga maalid way isku yara gefsan yihiin. Wariyactoosh wuxuu ka wadaa maalista yaa lisa, lisid wey, laakiin maalis hadday noqoto cidda u baahataa maasha, waa sax. Adoo dad u baahato waad maalaysaa. Maalid iyo lisid bay kala tahay. Lisidda waa qofka lisahayo, maalidna qofka loo maalayo way noqon kartaa. Haddaad naftaa u maalaysa ama u lisaysana way noqon kartaa. Yaa maalo marka yaa lisa buu ka wadaa. Dabadhoonkana wuu lisaa, ninka weynna wuu lisaa. Aad iyo aad.
U yimaadaan.
Shaqada ra'iisul wasaaraha wataa.
Shaqada ra'iisul wasaaraha weeye. Ceelka geela markuu tago wuu shubay, waa ka xadhigii qoyan baan wataan ku shubahay. Waa ka ega xadhigii qoyan waa kaan ku shubay, egan ku waraabinahay. Madaxweynaha marka shaqooyinka wata dooriska iyo howlaha.
Maasha Allah.
Ninka geela.
Labadiina heshiis baa tihiin.
Labadana heshiis baan nahay.
Adigu geeljirihii weynaa baa tahay.
Isaguna waa dhow markuu joogo iyo madaxweyne u gudbo dabadhoon kalaa ka qabsan geela xagga dambe ka soo gaari.
Markuu weynaado. Waa kartay.
Xoogaysta.
Adigu dabadhoonnimo ma soo martay?
Ana dabadhoonnaha waan soo maray.
Haye, ma lagu garaaci jiray?
Waa lagu garaaci jiray.
Markay hal dhunto.
Markay hal dhunto.
Ama
inayna dhumin baan isku dayi jiray oo ayna lumin oo isagoo idin la igu yimaado waan tirin jiray kolba.
Marka waad ka dallacday hadda, geeljiro weynaad tahay.
Waan ka dallacay hadda, madaxweynena gudbay.
Madaxweyne. Kan hadda dabadhoonka ku
Wallahi sheekada sheeke aad u qosol badan. Waxaan rajeynaya in la dhacdeenna. Wuxuu yidhi anigu laftirkeyga waan soo maray dabadhoonka, waa lasoo garaacay buu yidhi. Waxaan isku dayi jiray in geeli oon waxba ka lumin oo nirig ka maqnayn laga yimaado, waan isku dayi jiray oo kolba waan tirin jiray buu yidhi. Eegana xariggan aan wato waa xariggan ku shubi jiray oo madaxweynehan u dallacay. Kan yare hadda uga hadhayna marba isagana sidoo kale uga hadhi doonaayo, waxaa ka qabsan doona dabadhoon ama ra-iisul wasaare madaxweyne u dallici doonaa. Inaba caadi maaha xeerka meesha ka jira, xeer caadiya maaha.
Geela malihiido waxaad ku qaadataa ijaar?
Mee, kan annagaa le, laakiin rag ijaar ku qaatay wuu jiraa.
Dabadhoonka kula socdana ma isagaa le mise
Dabadhoonkana waa walaalana saare.
Waa walaalka.
Walaalkay.
Geelna idinkaa le?
Geelna annagaa le.
Caanaha geela mooye cunto ma cuntaan cunto kale?
Mee, cunto kale geela ma dhextaal.
Waa un caano.
Caano baa la dhalay.
Hadda waa beriya cunto maadan cunin?
Hadda waa beriya cunto maana cunin.
Caano keliya? Shahna?
Shaah waan cabbisaa.
Qof caano ma ku noolaan karaa maalinkii oo dhan?
Wuu ku noolaan karaa, aad buu u noolaan weliba.
Oo caano geel bes ah?
Gaajoon mahayo, oomina mahayo.
Hadda meeqa beri aadan cunto?
Catoosh waxaa kala dhici lahaa caano keliya miyaad cabtaa? Caano keliya oo cunto maad cunaysaa kasi waa u bariyey. Eeg, caanaha waaba cuntadaba, waa cuntada. Caanaha waa cunto. Aniga kula hadlahaya laftirkee waagaan geljiraha dabadhoonka waagaan ahaa. Eeg, waxaa laga yaabaa dhowr 4 sano meelahaas buuse geela cid arkayn oo horweyn ahaanaya. Intaas iyadaa waxaa laga yaabaa maalin iyo dhif oo adigu magaalaad aado ama geela dow u imaado in laga yaabo cunto aad aragta meel laga cunahayo ama aad ku cunto. Inta kale caanaad cabaysaa. Caanuhu waa sahay, waa caano, ma fahantay? Marka caanuhu biyay u yihiin reer magaalka, biyo ahaanay u isticmaalaan. Caanaan cabayaa laakiin caanuhu waa dee cuntada cunaysaan bay kasii qiimo badan yihiin oo kasii nolol fiican yihiin, bay ka adag yihiin, ka caafimaad badan yihiin. Muuqaalka share garee. Waxaad ka taqaanid ereyadaas iyo waxaas aan sheegaynana commenti nagula wadaag. Mahadsanidin.